Waraysiga Maareeya waa dhegeystay iyo warka uu bixiyey waxoogaa ka mida waa dhegeystay. Soomaaliya marba marxaladay mare, marxalad walbana waxay leedahay qaab ay u samaysan siyaasadda Soomaalidu. Qaabkan hadda isbahaysi beelaha, hadda waxaa aan ka dhegeystay Digil iyo Mirifle iyo Dir inay shir qabsanayaan. Baarlamaankeennu wuxuu u kala qaybsanaya dhexdiisa muxaafid iyo mucaarad oo kale ahay. Waa laba dad kala nuuca ayaa isugu tegi jiray. Waxaa soo baxday axzaab inay samaysato hadda intii isku xisbiga israacaysay oo qabiiladooda ay kala duwan yihiin. Mucaarad iyo muxaafidna waxay ahaayeen qabiilo kala duwan. Hadda isbahaysi beeleed marka uu yimaado, isbahaysigaas waxaa geli karo qofkii labadaas beelood ah bis. Qof kale oo fikirkooda xataa aaminsan laakiin aan ku beelahayn ma geli karaa imaanayso. Isbahaysi beeleed muxuu dhalaa marka? Isbahaysi jabhadeed oo dhalaa. Hadda waxaa la dhihi karaa Digil Mirifle iyo Diraa ku shiray, waliba Isaaq. Waxay noqonaya marka SDM iyo SNA shirtay aan leeyahay. Berri maxaa imaanaya? USC inay soo baxday iyadana oo isbahaysi ah. Isbahaysigaas marka qabaa'ilka ee jabhadaha u dilaacayo, ceebta uu leeyahay maxaa ka mid a? SDM hadda waa hal SDM Digil Mirifle. Hadhow SDM markay siyaasad naqato, ay jabhad naqato, waa kala jabi. SDM waxay noqonaya garabka Mirifle iyo garabka Digil iyo Liisaan oo kale, iyadaasii kala jabayso. Dir waxay u kala jabaya Isaaq iyo ama Gudabiirse Ciise oo dhinaca. Burbur cusub aa imaanaya haddii wixii qabiil lagu saleeyo. Isbahaysi waxaa fiican inuu ku salaysnaado mucaarad iyo muxaafid kala qabiil ah ama axzaab iskugu tega fikir ee kala qabiil ah. Laakiin haddii baarlamaanka Soomaalida dhexdiisa la yidhaah inta ku jirta isbahaysiga Digil iyo Mirifle iyo Dir gooniha u baxaano, waxaa imaanaysa qabiilo kale inay isbahaystaan. Taasna waxay keenaya in dhibaato in waddanka uu ku noqdo, in jabhado ay soo noqdaan. Qabaa'il sidoo jabhada isku bedelayaan. Jabhad qabaa'ilku waa jabhaduu noqonaa berri. Markay jabhaddu waa qabiil hubaysan Soomaalida dhinaceeda marka laga fiiriyo say tahay. Marka waxaa iila muuqato inay keenaan fikir cusub oo ay ku midaysan yihiin oo qof kasta oo fikirkaas la qabta ay geli karto. Laakiin haddii la yidhi labadaas qolaa ku shirayso mar oo la yidhi Digil iyo Mirifle, hadda marka hore waxay ahayd SDM iyo SNA shiraya, hadda SNF a ku biiro hayso oo iyadana xisbi kale oo xisbi Gedo xisbiga ay lahaa jireen already. Waxay noqotay marka saddex qabiiloo midoodaa loo arkaa. Inta kalena maxay sameynayaan? Qabiilo midoobay noqonayaan. Haddii qabiiladaas midoobaan, jabhaday dhalaayaan, jabhadduna waa sii kala jejabe laba laba, kuwa hadda shiraya kala jebi doona. Marka aniga waxaa iiga muuqato inay fiicneed inay keenaan aragti qoraal ah oo qaab xisbi ah, iyagoo xataa sal ha u noqdaano, oo inta kale wax fikirkaas lala qabo ha kusoo biiraana la yidhaah. Beelaha horta inuu sida ay ugu talagaleen inuu qabsoomaya u malay maayo. Laba qabiil ay ahayd marka hore inay qabsadaan, qabiil saddexaada kusoo biiray, kuwo kalea ku biiri doonaa le ma loo ogolaana? Magaca qabiil waa la ogolyahay Soomaalida, marka baarlamaanka dhamaa 4.5 qabiil ku dhisan. Laakiin tan waxay muujinaya labada qabiil isku deegaan maaha, isku xeer maaha, isku zoon. Maxaa mideey waa marka xuquuq naga maqanaan raadsanaynaa oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ah. Cid u diidan xuquuq ka maqan inay raadsadaan ma jirto, laakiin waxaad ka raadsan kartaa baarlamaanka dhexdiisa. Laakiin haddii aad qabiil aad tiraa qabiilaan u shirnay, ogow inta kalena qabiila u shirayaan. Baarlamaanku uma codeynayo qof aan qabiilkiisa ahayna imaanayso. Baarlamaanka xataa in loo kala fadhiisto, reer hebel safka horey leeyihin, reer kale safka labaaday leeyihiin. Dood cusubaa bilaabanaysa marka oo ah baarlamaan 4.5 marka lagu soo doorto waxaa loo dhaarinayay inuu Soomaali daacad u yahay. Hadda waa in loo dhaariyo qofka inuu isbahaysigaas qabiilka daacad u yahay. Waana kuu sheegaa, isbahaysiga qabiilku wuxuu keenaa isbahaysi jabhadeed, ama ha fiicnaato ama ha xumaato. Marka aniga iima muuqato saansaan fiican. Marka qabiilka jabhad qabiilaan soo marnay, jabhadiiaan soo marnay, halaysku xulaa la qabiil, laakiin loo gudbo axzaab inay wax doorato. Axzaabtaa ka soo naqana hadda gadaalan waxaan ugu naqanay qabiilkii, hoosaan usii naqanaynaa jabhadihii colaaday keeni karaan iyaguna.